Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha qaayaha wacan mar kasta ay meel kastoo aad joogtaan, waqti waa idin wacnaado. Waa walaalkiin Cagadahab oo dibida kugu soo noqday isagoo caafimaad qabo. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan rajaynayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Sidoo kale waxaad booqataa Nasro Xuseen Cali, waa maamadii soo caawisay heerkan soo gaarsiisay. Haddana run ahaantii barnaamijyo waxay wadaa ay wadaa aad u xiiso badan oo aad ka bogan doonto haddii aad booqato YouTube-keeda. Fadlan subscribe, like, share, in aad daawatana ha ka hilmaamin. Run ahaantii barnaamij iskaa wax u qabso ayay ka shaqaynaysaa oo magaciisu yahay Guurdoon. Guurdoon waxyaaba badan ayaad ka faa'iidi doontaa, ay weliba kaa caawin doontaa inaad booqan doontaan filayaa. Soo dhawo Badbaado.
Aad mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, subax wanaagsan.
Duhur wanaagsan, casar wanaagsan, waqti walbo ay ku tahay wanaagsan.
Waxaan rajaynaynaa videogan inaad share gareyn doontaan, isla markaana YouTube-ka Cagadahab Show aad subscribe saari doontaan, aad noo share gareyn doontaan insha Allah.
Sidoo kale booqo Badbaado Show.
Video maanta anaga idin wadno wuu ka duwan yahay videoda hore. Waa video naga nixiyey, maxaa la dhahay, naga nixiyey, marna aan ka murugoonay, aan aad ugu xumaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa ka xumaa.
Waa video aan filaynin inuu qaabkaas u dhaco. Waxaan ka hadli rabnaa nin la yidhahdo Aweys Bafo.
Aweys Cali Baafow ood wada garanaysaan.
Aweys Bafo, sidaad ogsoon tihiinba, markiisii hore dad ayaa soo wadeen, dadna lacaga ayay isugu dhiibeen oo lagu caabiyo. Si kastaba ahaatee, wax walba oo dhaca annaga goobjoog maanu ahayn, laakiin keliya waxaa ognahay in dadna ay lacag soo dhiibeen, dadna ay soo wadeen. Intaasoo dhan kan soo waday kan lacag soo dhiibinta way caawiyeen.
Way caawiyeen aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jirta in la soo saaray Aweys Bafo oo na la yaqaano oo maxaa la laga dhigay. Intaas wixii ka dambeeyey, Aweys Bafo waxay noqotay in youtubera iyaga dhexdooda mucaarad isku ah inay isku tuurtuuraan, Waxaan aad ugu xumahay qof bilaadan ah u baahan in la caawiyo, u baahan in intaasoo sano derbijiif ahaa muddo ka badan 20 sano.
Ishaysto ay ka faa'iidaystaan. Sax.
Qofkaas qof shaqey kara maaha sida xaqiiqada ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Qofkaas wuxuu u baahan yahay balwaddaas in laga soo dhaqo, loo sameeyo, la geeyo xarun dhaqa celin, dhaqa celin saxa la geeyo muddo ku dhow sanad iyo wax ka badan. Markaas kadib aa qofkaas ama uu shaqaysan karaa ama uu maxaa lahaye oo bulshada ka mid noqon karaa.
aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno Aweys Bafo maxaa la gudboon, asaga wax ma la gudboon, waxna ma sameyn karo, waa in wax loo sameeyo.
Aad.
Yaa wax u sameyn kara marka?
Waxaa laga rabaa inay mataqaanaa u sameeyaan horta dadka caawinaya Soomaaliyeed oo jaaliyadaha dibadda ku nool. Aad baad u mahadsantihiin run ahaantii sida aad uga damqataan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dandaraysan goobo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwa sida darbijiifyada ah, kuwa kale sidaad usoo caawisaan oo ku mahadsantihiin, ha ka daalina aad dhihi lahay. Midda kale waxaan rabaa youtuberada loo soo marsiiyo qarashaadka loo soo marsiiyo inay si saxa ay mataqaanaa oo daacada ay qofkaasi wax ugu qabtaan. Hadda matalanba ha wala hadda matalanba
Taas waa laga soo daalay macnaha. Taas waa laga soo daalay, waxay isu taas waa laga soo daalay. Aweys Bafo arrintiis mar rabaan aan dadkan inaan isu gudubno.
Aad iyo aad.
Aweys Bafo arrintiis waxaa wax ka qaban karo marka laga soo tago dadka caawinaya, waxaa wax ka qaban kara ehelkiisa.
Ehelkiis. Sax.
Cid kale wax u qaban karta ma jirto.
Aad iyo aad.
Ehelkiisa haddii ay gacanta ku dhigaan oo maxaa lahay systemkii loogu talagalay wiilkooda ay marsiistaan, wixii loo soo diray dadka caawinaya uu talagaleen ay iyaga maxaa lahay gacanta ay ku dhigaan, Aweys Bafo ay ku dhaqaaleeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kow waa ina balwad laga soo dhaqaa, sababtoo ah qof waa ognahay muddo dheer kusoo jira marxalad adag, bulshada siduu kula jaan qaada waa adag tahay.
Sax. Aad iyo aad.
Waa in balwadii uu lahaa laga soo dhaqaa, ay ugu weyn tahay, laga soo nadiifiyo, ugu weyn tahay koolada iyo waxyaabaha la midka ah.
Laga soo nadiifiyo. Aad iyo aad. Sax.
Kadib Aweys Bafo marka waxaa la rabaa inuu u dhexeeya dadka caawinaya ehelkiisa, intii uu ka noqonayo qof caadi ah oo bulshada la jaan qaadi kara.
Sax. Sax. Waan gar.
Haddii la YouTube ayaa wax loo soo marsiinaya youtubera, youtuberada waxay jecel yihiin in ay views ku raadiyaan, been isku sheegaya in views lagu raadiyo, lacagtii lasoo dhiibaya la duubo, maxaa lahay asaga maxaa lahay la duubo, wax lagu sameeyo, tilaab walba u qaada, macnaha camera laga daba wato.
Oo as qofka laga uga shaqeeya, qof dhaqitaan u baahan, dib oo dhaqan celin u baahan, oo waxyaabo baahan u baahan, agdaha Ilaaha kugu dhaarshiye, ma shaqayn karaa?
Maya, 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 maya. Midda kale, isagana waxaa laga rabaa inuu caqligiisa shaqeeyo, in uu sumcad iyo karaamo siduu ku yeelan lahaay qofkaasi loo mataqaanaa horumarkiisa inuu ka fikiro, sababtoo ah qofku ma aha qof ummi, ma aha qof mataqaanaa waalan ma aha. Ilaa haddii la garab qabtay oo la tabantaabiyey, isagana waxaa la rabaa inuu hore usu sii wado, qofku inuu hore usu sii wado. Midda kale, youtuberada kale ee macnaha hadda laba YouTube baa dabcan xifaaltan ka dhexeeya, isagana wuxuu dhexdooda taagan yahay labadii YouTube oo xifaaltamaysay.
Marka waxaan rabnaa inaan aad nala daawataan kilib yar oo maalin maalmahan ka mid ah intuu carooday laga soo duubay. Maxaa ku qasbay Aweys Baafow muddo kadib inuu caroodo, halkii laga soo wada uu ku laabto? Bal aan wada daawano kilibkan yar.
Walaalayaal, waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maanta waxaa joogaa baxaarlihii ebel koolada ku cabi jiray, haddana koolaha cabiga xastoob ilka faalish inoo igeli oo ilkii iga naqsay.
Kilibkan aad arkaysaan Aweys Baafow ayaa laga soo duubay. Soo xanaaqsan, islamarkaana muujinaya in ilkihii ay ka dhaceen, meeshiina dib uu ugu laabtay asagoo badda ku dabaalanaya ay ilkihii ka dhaceen.
Aad iyo aad.
Aweys Baafow sidoo kale ilkahaas keliya maahan inaa halkaas mar ay ka dhaceen. Waxaa jirta Aweys Baafow ilkahaas mar walba ay ka dhici jireen.
Xitaa waxaa xasuustaa hadda ka hor inagoo video uu nala duubaayo ee dhabta way ka dhaceen dhulka kaga dhaceen.
Oo soo qabsaday. Bal hadda kilib waa kana nala daawada.
Magacaaga daab intaa ku qaraabo leed gaari gacan qaadee magaalada gal, waxaaga bajaadoo wataa.
Magred waxaan leenahay dadka ayaga ah ha laga daayaan.
Markaasuu fiidiyona la sameynaya. Marka ilkaas mar walba ay soo dhici jireen, ma ahan in maalintaas oo keliya ay ka dhaceen. Isla markaas waxaa loo baahnaa Aweys Baafow ilkaha markii dhicitaanka ay bilaabeen in halkii oo markii hore laga soo geliyo lagu celiyo oo marxalad lala socodsiiyo, oo haddii lacag ay rabaan la siiyo, haddii kalena maxaa leeyahay markii hore waxaa maqlan in maxaa leeyahay qaab xayeysiin ah ilkaas loo geliyey, ay waxooga adkaystaan shirkaddii maxaa leeyahay ilkaas markii hore soo gelisay. Marka si kastaba ahaata, hadda ma ahan inaan maxaa leeyahay aan dhahno saan saan wixii hore dhan kasoo guur.
Aad iyo aad.
Wixii hore marka kasoo gudubna Cagdaawo, waxaa loo baahan yahay Aweys Baafow tolkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, walaalihiisa inay gacanta
inay qabsadaan, sababtoo ah annaga hadda waxaan naqaanaa dad badan oo la dhashay. Iyagaa laga rabaa qofkan haddii dhaqan celin la geyn lahaay, haddii mataqaanaa si kale sida macnaha asiga hadda marxaladaha uu ku jiro sida looga bixi lahaa inaad u sarakacdaan ood u tilaabo qaadaan. Marka ninkan run ahaantii idinkoo idinla dhashay, waxaa la yidhi fartaada xumaatana firiskaagama hadho. Wiilkiina qabsada oo mustaqbalkiisa ka taliya, oo yacni haddii la caawiyo dadkan way caawiyeen, lama dhalanin ilkay u geliyeen. Macnaha idinkuna inaad macnaha dhankiina sida dadkan Soomaaliyeed ee caawinaya ee 4 saac dhaqaalaha la garab taagan, idinkuna inaad macnaha u istaagtaan sidii mustaqbalkiisa aad u wanaajin laheedaan.
Teeda kale waxaa la rabaa qofka markii ilka loo geliyo, ilkaha ilkihii saxda ah maaha. Ilka waxaa waaye oo macbal eh waaye. Laftkooda waxay u baahan yihiin in la dhaqaaleeyo macnaha. Way macnaha ma u dhaqmi kartid marka ilka loo markii ilka loo geliyo, dadkan caadi ilkahooda maxaa la rasmiga haystaan sida u dhaqmaan oo macnaha wax walba uu sameeyaan u sameyn kartid.
Ani waa ka naxay wallaahi maalin maalmaha kamid ah. Aad iyo aad.
Laftkooda waxay u baahan yihiin inaan laga taxadiro ilkahaas kuwaas.
Sax.
Si kastaba ahaato, waxaan rajaynayaa in ehelka Aweys Baafow ay markaan wax badan fahmi doonaan.
Aad iyo aad.
In wiilkooda ay tusi doonaan. Guntii iyo gunaanadkii, waxaan rabnaa in arrintan ay wax badan ay ka ogaan doonaan qoyska iyo ehelka Aweys Baafow.
Aad iyo aad.
Marka ugu dambeyntii waxaan leenahay Cagdaawow, Aweys Baafow u tashta dadka caawinaayana system sax ah uu hagaaga. System sax ah uu hagaaga oo wax ku siiya haddii aad wax u cid walba maxaa leeyahay.
Haddaad caawinaysaan.
Marka Aweys Baafowna waxaan leenahay niyow, Xisaabtan dantaada meesha ku jirta ogow, dantaada meesha ku jirto ogow.
nin weyn baa tahay.
In youtuber ay isku tuuraan
Kuma fiicno.
Iyaga dan u tahay, mana dan kuma aha.
Iyaga soo
Views in lagugu raadsado maalin walbo, adna aad doqon noqotaa, run ahaantii waan ku dhihi lahaa.
Ma ahan danay u arkaan, laakiin in nin walaalkiin ah, dhibana ah, inaad ka faa'iidaystaan, aad isku tuurtuurtaan, taasna in dan ma ahan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa cid walba hadda inay xaqiiqada fahmi doonto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cid walba Inay xaqiiqada fahmi doonto ayaan rajeynaya.
Aad iyo aad. Run ahaantii noloshaadi meeshii inaad ku laabato adiga laftirkaaga dan kuuma ah, inaad hore u socotaa lagaa rabaa. Hore u soco oo ha dhihin yaad ku xumaynaysaa. Macnaha haddaad dhahdo meeshan ku laabanaya, yaa ku xumaynaya?
Adaa isku xumaysa.
Yaa hooyadaa aabbaha dhaleen ood ku xumaynaysaa? Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo ku caawinayo. Waxaan ku leeyahay niihow, hore u soco. Waad mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin fiidiyogan daawashadiisa. Share gareeya fiidiyogan, cid walbo inuu gaaro ayaan rabnaa. Share gareeya, share gareeya. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen fiidiyogan. Mid lamid ah intaan dib ugu kulmi doona.
Sidaa iyo nabadgelyo.